Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qayaha lahu, waxaan ku sugannahay duleedka Kakuma ee gobolka Turkana. Waxaa maanta sharaf iyo karaamo weyn ii ah oo halkan igula sugan saaxiibkay Axmed, isla markaasina ah nin qoraa ah iyo macallin iyo sheekh intaba ah. Aad iyo aad karaamo iyo sharaf waa ku salaamaya, Macallin Axmed. Kusoo dhawow live-kan ku
Waa dhowahay, walaalka Ismaaciil, saaxiib sare, waa ku mahadsan tahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo kalmaqnaansho dheer kadib. Ummaddeena Soomaaliyeed yaa guud ahaan baan salaameynaa. Waxaan leenahay waddankeena aan dhisanna. Meesha haddaan joogna waa waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana. Marka waxaa sharaf iyo karaamo iyo mataqaanaa qadarin inoo ah inaan la kulmay saaxiibkay Ismaaciil muddo dheer kadib. Waxaana rajeynaya inaan isii joogi doona. Waad mahadsantahay, Ismaaciil.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado Macalin Axmed oo naga faa'iidaysto meeshaan. Run ahaantii hadda waxaan taagannahay laami mutuleel ah, isla markaasina waxaa dhistay waa dad bini'aadan oo Afrikaan oo kale ah. Run ahaantii waxaa dhistay dowladdii Uhuru Kenyatta. Markii ay gabagabada ahayd baa la bilaabay, dowladda William Samoei Ruto dhamaysay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda iyo isqabsiga waxma tare eh, dhulkiina dhista ayaan leenahay. Ma fiicno in maalin kasta laba laba loo soo qabsado. Weliba waxaan leeyahay Buur Dhuuba iyo Baar Dheere oo run ahaantii aad u dunsan oon ka naxno markaan aragno, murugo nagu abuuro. Waxaan dhihi lahayn dhaqaalaha la aruurinaayo ma aha inaad doomo iyo beebab aad meel. Maxaan arkaya maan dhaweed, macnaha waxaad u artaa umalaynaya.
Aad iyo aad u arkay.
Bahalo yaroo beebab aan arkayay. Ma fiicno in marka waxyaaba noocaas aad lacagta ku khasaarisaan. Waxaan leeyahay dhulkiina hadda meeshaan taagannahay waa buundo weyn oo markaasi la sameeyey, waana laami saad hadda arkaysaan. Run ahaantii waa mutuleel, waad arkaysaa hadda laamigii buundadii wataa, dadka meesha toga ah oo dadku hadda ay tataagan yihiin oo meesha ka hooseyso. Marka waxaan leenahay dhulkiina dhista, Soomaaliyey, weliba reegado waxaan leenahay dhulkiina dhista. Waa aniga saaxiibkay qoraa Sheekh Macalin Axmed, isla markaasina sharaf iyo karaama.